Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadooda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. أنا الحمد لله إلهي mahadiis haddii aan mar kale ku kulan hawada, annagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, wanaagga isfarayn, xumadan iska reebayno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka barinay inuu naga dhigo kuwa ku intifaaca wax loo sheega, aan ku dhaqma, diintana Ilaahay subxana wa tacaala ku sugo. Waxaan ku jirnay masaladii shakhsiyat almuslim, muslimka shakhsiyadiisa ayaan ku jirnay oo aan dhowr qaybood aan ka soo qaadanay. Waxaa nooga mid ahayd xuquuqda ninka muslimka ku leeyahay ayaan ka soo hadlnay. Waxaan ka hadlnay ninka muslimka ah inuu naqanin nin mudabdab ah oo diintana dhinac ka haysta, qaybna diinta ka tagay. Muslimada marka dhamaystirkeeda inay tahay kaliya cibaado iyo inay tahay mucaamalaba inay tahay ayaan ka hadlnay, islaamka oo loo hogaansanada wuxuu islaamkana amrayo. Waxaan ka soo hadalnay oo qabinoo ahayd mawduucii ugu dambeeyay oo ka mid ahayd ninka muslimka ah inuu ballanqaad samaynin, ballanqaadkaasna uu hadduu sameyn ballanka uu oofiyaa. Masalada ballankana waa masale khatar oo saan sheegnay, balse nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ninka munaafiqa ah oo munaafiqiga camaliga ah, nifaaqa camaliga ah, inuu yahay qof oo aan maanta hadaladiisa ay ka yihiin inuu ballan qaado, ballanka ka baxo. Waxaa badanna dadka inteeda badan, nin weyn waxaad arkaysaa salaada ku fiican, soonka ku wanaagsan, cibaadooyinka kale ku wanaagsan, laakiin mushkiladdu waxay tahay ballanka ayuu ku xun yahay. Masalada ballankana waa khatar, ikhwaani. Maxaa dhacay? Qofka waxay keenaysaa qofka inuu qalbigiisa oo nifaaq u gala ayaa imaanaya. Maxaa dhacay? Ballanka bixidda waxay calaamo u tahay marka ugu horeyso sifaadka nabiga calayhi salatu wasalaam uu noo sheegay oo ah ninka munaafiqa calaamooyinka lagu garto. Aayat almunaafiqi halaatha waxaa ka mid ahayd waidaa wacada akhlaf. Hadduu uu ballan dhigay ninka munaafiqa, been buu sheegayaa. Walidaalika beentaasoo kale waa arrimaha muslimiinta maanta kala geysa weye. Maxaa dhahay? Qofka markuu been dadka isku sheegaan, aan leeyahay ballanka bixid, been yaa dhihin, dabcan sifo kale way beenta ayadana. Ballanka bixid hadday dadka isku bartaan, waxaa imaanaysa in lays aaminin, oo waxaa imaanaysa waa isku xigaano, waxa way is wataan. Fiiri, xadiisku wuxuu leeyahay idaa xadatha kadab, hadduu hadlayo been buu sheegaya. Beentaas maxaa ka dhalanayo? Waidaa wacada akhlaf. Maxaa yeele ninka hadduu beenlow yahay, ballantana waa been buu ka sheegaya oo maqaana. Hadduu beenta sheega, maxaa weyda tumana khaan, khayaano, nin khayaano badan uu noqonaya. Marka sifaadkaas qofka muslimkina iska ilaaliya. Maxaa badan marka? Maxaa badan masalada oo mucaamalaadka oo kale beenta ku badanta, ballamada ku badanta. Nin baa dad wuxuu ka ballan qaadayo, wuxuu ka ballan, gabar ayaa wiil waxay ka ballan qaadaysaa inay guursanayso, wiil baa gabar wuxuu ka ballan qaadaya inuu guursanayo. Nacam, masalada ballanqaadka marka in lagu degdega ma aha. Waxaa dhacay waxa aad awoodin inaad ballan qaadda maaha marka hore. Haddii aad awoodinne, maxaad u ballan qaadaysaa? Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leey: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War maxaad ugu qooleysaan waxaa samaynayn, maxaa ugu qooleysaan? Waxaan noo soo sheegay marka asxaabtana waxay ahaayeen ballamada in la oofiyo qofka, xataa mararka qaarkood qof ballan qaaday haddii uu geeriyoodo, qofka kale saaxiibkiisa ama qaraabadiisa waxay jecel yihiin ballanta in la oofiyo, ninkaasoo kale ballan in la oofiyo. Abubakar ayaa wuxuu leeyahay Jaabir xadiis uu ka soo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu noo sheegaya Abubakar radia allahu canhu, wuxuu leeyahay Jaabir, xadiis saxiix weeye oo nabiga calayhi salatu wasalaam laga soo wariyey. Wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu iga ballan qaaday maalkii oo Baxrayn markii laga keeno, maal laga keeno Baxrayn ayaa waxaa noqonaysaa, yidhi, maal badan ayaan kaa siinayaa, waxbaan kaa siinaya ayuu ku yidhi. Markaas wuxuu ku leeyahay nabiguna waa geeriyooda marka intaan maalka Baxrayn la keenin, naba ballankiisa waa callaqay, tacliiq uu geliyey. Wuxuu yidhi maalkaas haddii la keeno, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam maalkii intaan la keenin ayuu geeriyooday. Markaas wuxuu ku leeyahay marka Jaabir, Abubakar oo khaliifatu muminiin ahaa marka ayaan u tag uu yidhi. Qultu waxaan ku idhi, qaala lii nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nabiga nabadgelyo xariis korkiisaada wuxuu ugu yidhi: low jaa maalu lbaxrayni, maalka Baxrayn hadduu yimaado, acdaytuka haakada halaathan, saddex cantoobyo ayuu sameeyey ama xafna gacan dar ayuu u sameeyey. Wuxuu yidhi hadduu maalkaas yimaadana intaasaan ku siinaya. Markuu yidhi, wuxuu yidhi marka falam yuqadam xataa tuwafi nabiy sal alay slam Abubakar, nabigana calayhi salatu wasalaam maalka lama keenin intuu geeriyoonin, geeridiis kadib uu maalka yimid, maanta adaa khaliifana ah. Markaas Abubakar wuxuu yidhi, wuxuu Jaabir ka hadla, wuxuu yidhi fa amara Abubakar, wuxuu amray munaadiyan fanaada Abubakar. Markaasuu xasuustaba markuu Jaabir weydiinaya ballan uu nabiga iga qaada calayhi salatu wasalaam, maalkan hadda yimid hadduu imaan lahaa waxuu iga siin lahaa. Bal fiiri, wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam oo xataa gacantiisa uu ka geeriyooda ma waa wax uu u ballan qaaday, haddii waxaas la helo waxbaan kaa siin lahaa. Intii aan wax imaaninna maalka imaanin nabiga ayaa la oofsaday. Markaasaas daraaddeed Abubakar markuu u yimid, Abubakar waa intibaahay. Marka munaada almunaadi, marka nin baa qayliyey, wuxuu ku leeyahay Abubakar, wuxuu leeyahay: man kaana lahu cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam ciddatun aw dayn, ninkii maanta nabiga oo ballan ka qaaday arrin uu u ballan qaaday jiro ama uu deynku leeyahay, falya'tiinii, aniga ha ii yimaado yidhi Abubakar, anaa ka bixinaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Maaha deyntiisa kaliya, deynta in la gudo waajib wey, laakiin ballanta waan ka hadli doonaa fuqahada markay xukunka qof hadduu wax ballan qaado muxuu noqonaya, laazim miya mase laazim ma aha? Fuqahada aaraa todoba ah ayay ka qabaan, todoba qowl ay kusoo aroortay, waa sheegi doonaa. Laakiin waxaan ula jeedaa Abubakar, bal fiir, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ballan qaaday oo wuxuu rabaa inuu hadda sii bixiyey. Marka balse wuxuu yidhi ninkii deen iyo ballanqaadba nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi ha ii yimaado. Jaabir warka markaa maqlo wuxuu yidhi faataytu, waxaan u imid, yidhi faataytuhu faqultu, waxaan ku idhi ina nabiya sala allahu alay slam wacadanii, nabiga calayhi salatu wasalaam ballan iga qaaday. Markaas wuxuu yidhi faxatha lii halaatha, saddex darmadii uu nabigu u sheegtay uu u bixiyey oo maal ah, gacantuu saas u geliyey waa u shubay, gacantuu haddana saas u geliyey waa u shubay. Idan macnaheed maxay tahay? Abubakar wuxuu ilaalinaya nabigu wuxuu ballan qaaday, nabiga waa la oofsaday. Marka bilaahi calaykum, qofka muslimka ah iska daa waxaa haydine, dadaa waxay hayaan inay ballan qaadaan ay bixinaynin, waa mushkilo wey. Waxa adiga haysid haddii aad ballan qaaday qofki, nacam, waa iloobi karaa, waa la dul qaadan karaa qofka telefon marmarka waxyaaba yar yar waxaa jir la ilaabi karo, oo qofka wuxuu ku leeyahay hadhow kusoo wacaya, ballan uu kaa qaadaya, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ilaabo laftiisa, insaan weeye oo ku ilaaba oo kuugu soo celinin. Marka qofka in laysku cudur daaro qofka muslimka ah, taas way ku jirtaa meesha. Laakiin waxaan ka hadlayaa ballamada waaweyn oo kale, oo qof la dhahay waxbaan kuusoo diraya, qof la dhahay waxbaan ku siinaya, qof la dhahay waxaasaan ku qabanaya, oo haddana wal aswa maxay tahay, maxay ugu sii xun tahay markii aad niyad ku haysna qabanin, ninkaan iskaga hortaada ka dhaqaaji as dhahaysid. Dadka inta badan siday samaynayaan, wuxuu ku leeyahay ninkaa i wareer, ballan iskaaga dhig. War arrintaas khatar waa ikhwaani, maxaa yeelay ballanka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha oo biri qofka nifaaq qalbigiisa gelin kara oo munaafiqnimo wala imaan kara biri. Taas daraaddeed waxaa arkaysaa marka markii laga hadlayo marka mowqafka oo ballan oo dhan la fuliya, culamadu waxay ka hadleen Cali ballan dhan la fuliya maya. Ballanka waxaa loo kala saaraa shayga aad ballamaysa, aad tiri waxaasaan samaynaya ama waxaasaan qabanaya markaad tidhaahid, ama waxaasaan ku dhaqaaqaya haddaad dhehaysid, ama waxaasaan bixinaya, waxay rabtaa ballan aad ku qaadayso oo wax mustaqbal soo socda ay yihiin. Waxaa shardi koowaad uu yahay kow, waxaa la yidhi saddex arrin, afar axkaamta kama baxdaa la yidhi, axkaamta shareecada waa khamsa iyo tactarihi caleyhi khamsa axkaam alkhamsa. Maxaa ka mid ah? Shayga inuu yahay aad ballan qaad shay waajib ah, ama uu yahay shay oo mubaax oo sunno ah, ama inuu yahay shay sunno inuu yahay manduub uu yahay, ama shay mubaax inuu yahay, ama shay makruuh yahay, ama shay xaraam inuu yahay. Haddii aad kasoo qaban marka shayga xaaraamka ah, culammadu waa isku waafaqsan yihiin qofka hadduu ballan ku qaado shay xaaraam ah inuu oofinin oo ka baxo, waajib kuma aha, bal xaaraam weyo shayga xaaraam. Mathalan nin wuxuu yidhi caawo saas maha, wuxuu yidhi wallahi billahi, wuxuu yidhi qamra cabaya berri, waa inaan qamra caba, ballan waxaan ku qaaday berri inaan meeshaan tagay qamra caba. Xumaan wey, xaaraan shay uu ballan qaaday inuu sameeyo. Qofkaas waxaa leeyahay laa tajib calayhi, balse waxaa leeyahay inuu sameeyo ma aha, ma inuu yidhaaho qiil ka dhigto, wallahi qamrada inaa caba ma doonaynin, laakiin ballanaa ka qaaday. Dadka qaarkood mararka qaarkood wuxuu ku leeyahay wallahi billahi qofkaas dhaar markuu kusii diro arrintaas Soomaalida afkeeda dhaar u bartay, laakiin hadduu yidhaaho waxaas haddaad samaysid waxaasaan kugu samaynaya, xumaan ama ku dilaya qof kawa kaa siinaya, kow inaad ka siiso qof muslim naftiisa dishid ma banaano. Waxaa leeyahay samayn, laakiin inaad tidhaahid arrintaas waa ku dhacay, ama dadka qaarkood waxay ku leeyahay dhaar baa igaga dhacday. Masalada dhaar ma dhaarta kafaaray leedahay. Dhaarta haddaad dhaaratid wax xumaan ka dhaaratid kafaara lagaa doonaya. Haddaad tidhaha wallahi qamraa caba, in hadhow qil ka dhigtid ma aha, curud inaad ka dhigatid aymaanka ama dhaarta aad tidhaahid waxaan ma samaynin laakiin dhaaraa iga dhacda, marka dhaarta inaan fuliyaan doonaya. Maya, xumaan haddee tahay ha samaynin. Waxaa lagu dhaarta waxaa leedahay kafaara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa leeyahay innii wuxuu leeyahay axlifu can shayin, shay ayaan ka dhaaranaya. Xadiisyada qaadida kaman qaala, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Waxbaan ka dhaaranaya, uma ajidu, wuxuu ku leeyahay, khayruhu khayr inuu ka badanta wixii aan ka dhaartay inay ka wanaagsan yihiin wax kale arkaya, fa aati bihi am fa afcal, wixii waan samaynaya uu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, uma ukafir, markaasaa kafaarada bixinaya oo dhaartay ahayd. Idan meeshaas marka waxaa arkaysaa marka muslimiinta waxaa intaas maxaa laga hadlaya? Ballanka yaa laga bixin. Islaamka wuxuunu amray, ikhwaani, waxaa leeyahay waxaa la dhisayaa thiqada, kalsoonida la dhisaya. Haddii ballanka bixidda, xadiiska waan soo sheegnay, cunug yar oo nabiga calayhi salatu wasalaam hooyadiis dhahaysa kaale haaka ay tiri waxbaan ku siinayaa, maada turiid an tuctihi, maada kunti tuctihi, maxaa siinaysa? Waxay tiri tan waa siinaya. Wallahi wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, haddii aad ballanka ka qaad waxaasan ku siiha iska wacdo qofka oo aan wax siinaynin, waxay dhahaa wuu yidhi been baa lagu qori lahaa. Idan ballanka haddaa ka baxda beena lagu qoraya. Marka maxaa ku keenay inaad qofka cabsatid oo waxa u samayn karin aa u ballan qaada? Khaasatan dadka madaxda ku dhaca waxaas oo kale. Dadka madaxda ah markay isharxayaan ay madaxweyne iska dhigayaan, meelihiis ustaan wuxuu ku leeyahay waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan qabanaynaa. Dadka ma aha anaga dad muslimiin aan ikhwaani. Kalimada waxaa weeye wa idaa qultum facdiluu, waxaa la dhahaa qofka kalimada uu ku qowlo, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War nin xaqiiqada dadka u sheeg, waxaa dhihi waxaas ma qaban karare, waxaa Ilaahay wuxuu igu kaalmeeyay ayaan qaban karaa. Laakiin inaad maanta dhan ballanqaad aad samaysid oo wasiirka dad badan uu ballanqaada, kaaba qabiilka dad wax uu ballanqaada, wuxuu leeyahay adaa wax lagaa dhigaya, madaxdii ummad dhan le wada ballan le kuwada socoto oo kooda ballanka fulinaya uu yar yahay, Ilaahay subxana wa tacala ciqaabtiisa ugu fakanaysaa. Marka waa mushkilo wey. Marka taasaa waxaa la doonaya marka shayga aad samaynaysid inaad iska ilaaliso. Hadday xaaraan yihiinna ha samaynin, ama hadday yihiin shay oo ah oo ficilkooda mubaax yahay, ku bannaan yahay, waxbaa ballanqaad bannaan ama wax mustaxab oo sunno ah. Mathalan waxay leeyihiin culammada sida guurkoo kale, guurkan qofka ballan qaaday, marka guurka manduub wey, maxaa yeelay azawaaju min sunnatii faman raqiba can sunnatii. Markii qolkaas loo qaado guurka, inkastoo la laftigiisa shanta axkaama noqonaysa, marna waajib uu noqonaya guurka, marna xaaraam uu noqonaya, marna sunno wey, marna wuxuu noqonayaa waa bannaan yahay, shanta ay u dhacaysa laftigiisa haddana. Laakiin qowlka asalka laga soo qaato waxay weye, maxaa dhacay? Sunat nabiy sal allahu alayhi wasalam way, sunat alambiyaa wey. Idan shaygu waa wax dad loogu daysado leh, ambiye ayaa loogu darsanaya, rasuulka ayaa loogu daysanaya. Marka lama dhihi karo mubaax way keli lama dhahayo, waxaa laleeyahay manduub wey. Asalka qofka inuu guursado wey, ilaa qofkii duruuf haysata maahane. Yaa macshar ashabaab min astaaca minkum albaata falyatazawaj, uu xadiiska uu noo sheegay. Idan masalada marka guurkoo kale hadda manduubaan niri, qofaa guurka laga ballan qaaday ama nin baa gabar kaga ballan qaaday, adaa ku guursanaya uu yidhi, ama aabaheeda weydiisto wuxuu yidhi gabadhaada anaa guursanayo, ama gabadhiyaa wiilkii waxay tiri anaa nin adig ahayn ma guursanayo. Khaasatan markii beenta laisku sheegaayo, fiiri waxyaabaha mustaqbalka ama ragga qaarkood lama gooyo, haddaad goysid dhibkeeda leedahay. Maxaa dhacay? Adiga waxaa laga yaaba naftigaada inay ta'thiir ay kugu samayso. Mar kasta waan ka hadalnaa, waxaan ka hadalnaa ballamada ma fiicna. Khidbay shareecada islaamka banaysay, gabadha intay guursan khidbay samayn kartaa. Waa islaamka ayaa qaba khidbada. Gaalada waa ku dheereen khidbada. Khidbada waxay ka dhigeen boyfriend iyo girlfriend ay ka dhigeen oo wax kasta si dad isqab camal ay u dhaqmayaan. Laakiin ma aha khidbada isbarasho, wiil iyo gabar inay isbartaan, ay guurka wada hadlaan, ay sheekeystaan, ay guriga uu ugu yimaado oo reerka uu ku og yahay, qol aan meel aan khalwo lahayn oo kula shir oo kula sheekaysto, arrimaha diinta uu ka hadlaya. Diinta way banaysay, khidbaa la yidhaha, way bannaan tahay. Intaas markaas ay ka hadlaan mustaqbalkoodii, haddii waxbarasho ay sii wadanayaan, haddii kale. Laakiin in laga dhigo wax kasta open laga dhigo sidii boyfriend girlfriendka, diinta ma qabto. Marka khidbada barnaamijkii miisaanka markaan kaga hadlaynay ayaa mawduucdaas insha Allah kusii dhamaystiri doonaa. Marka waxaan leeyahay hadduu shayga manduub yahay, maxaa lagu samaynaya? Wacdiga ballanka labada qof kala qaadeen. Waxaa la yidhi marka shayga hadduu mubaax yahay ama mamduub yahay, waxay yidhaaheen culummada markiis ugu horeysaba asalka waxaa ahaa la yidhi akhlaaqiyaadka iimaanka waxaa kamid ah qofka ballanka inuu fuliyo. Maxaana ufu bilahdi, qofka inuu axdiga u fuliyo waxay kamid tahay khisaal aliimaan ay kamid tahay qaybaha iimaanka ayaa waxaa kamid ah qofka inuu fuliyo. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana watacaala ammaanay, waa ka hadlay, nebiyaa lagu ammaanay inuu ballanka uu fuliyo. Idan asalka diinteena waxay tahay sharcu man qablana sharcun lana wey. Maxaa yeele nabigana wuu sheegay calayhi salatu wasalaam, nebi Ismaaciilna waan kasoo hadalnay, wadkur fi lkitaab Ismaaciil inahu kaana saadiq alwacdi, wuxuu ahaa nin ballanta fuliya lagu ammaanay. Idan asalka islaamka waxa waa qofka inuu ballan fuliyo, xataa markuu gabar ballan ka qaado inuu guursado, inuu guursado, gabadha wiilka hadday ka qaado ballanka inay guursato, asalka taas wey. Laakiin waxaa laga hadlayaa waajib xukunkeedu muxuu noqonaya, xukunka fiqiga ka hadlaya ama xukunka sharciga ah. Waxay yidhahan marka fuqahada waxay yidhahdeen shayga hadduu manduub yahay ama uu waxa yahay mubaax, wax bannaan oo ballan laga qaaday, toddoba xukun ayay qool ayay kala qabaan ay ku ayaa laga soo ururiyey salafkii, culamada laga soo aruuriyey, fuqahadii. Kuwa marka hore waxay ku leeyihiin Waxaa waajib ah xataa kaas laftigiisa oo manduubka in la fuliyo. Maxaa dhacay? Maadaama qasaal iimaan uu ka mid yahay qofka inuu ballan fuliyo, waxaa asal ah inuu qofka ballanka marka uu ballan kastoo loo dhigo oo shay mubaax ah ama shay sunno ah hadduu ballan qaado inuu fuliyo. Cumar ibn Cabdilcasiis laga soo wariyey, iyo waxaa laga soo wariyey Ibnu Shubruma ayaa laga soo wariyey, iyo qowl Ibnu Taymiya asagana wuxuu leeyahay ballan meeshuu ku yimaado waa in la fuliyaa. Saas ayaa culamadaas ay ku tageen, ay dhahayaan qolkaas waa in lagu fuliya ay dhahayaan. Waxa madhabka Maalikina wuxuu u yahay asaas u yahay qolka madhab almaliki. Waxay ku leeyahay ballan sidiisa haddii la qabto waa in la fuliyaa. Hadduu xaaraan yahay mayma la fulinayo, laakiin hadduu wax oo sunno uu yahay ama wax bannaan uu yahay in la fuliya waajib ah. Waxayna soo deliishadeen aayadda qool Ilaahay qur-aankiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ballan ha ka qaadan ninkan haddaa guursanaynin, gabadhan haddaa guursanaynin, ballan ha ka qaadin. Misaalka guur ayaan ku keenay si wax kasta ay oqnaa markay, laakiin badaaca ay tahay misaalka meel kastoo geli karaa. Misaalka wuxuu geli karaa dadka maraakiibta soo raranayo, ballanka iska qaadayo oo hadhow dhahay lacag badan lee saar, waa kaaga bax ballankii, nin kale ka gata wixii. Waxyaabahaas dhan qalad weeye oo ah waxyaabaha beeca ay ballamada ku badan tahay, maadaama ay cuquud ay ku badan tahay. Misaalka nikaaxa aan usoo qaatay oo fiima tacumu bihi balwa ay ahaan wax dadka dhan ay u baahan yihiin ay tahay guurka. Maxaa yeelay ganacsiga dad yar, dad qaar ayaa dadka dhanka ma ah, laakiin guurka waa dadka dhan waxay u baahan yihiin way insha Allah. Marka qolkaas ayaa arkaysaa. Marka qolka labaad marka wuxuu leeyahay marka aayaddaas ay soo deliishadeen iyo xadiiskii aayat lmunaafiqi thalaatha, aayat munaafiq waa saddex: idaa xadatha kadab wa idaa wacada akhlaf. Marka waxay ku leeyihin munaafiqu naqanaya ninka ballan manduuba doo qalo. Marka qolkaas ayuu saas oo kale ayay ku qabaan. Qol kale wuxuu ku leeyahay qofka waajibkuma aha, laakiin cudur hadduu cudur qofka gabadha ballan ay ka qaada ninka wiilka inay guursato, laakiin cudur daaraa yimid, gabadhii wiilka way kala fogaadeen, meel ay isku imaan karin ay kala joogaan, wiilka sidoo kale dhaqaalo ku guursada ma hayo, xaaladaas oo kale waxay ku leeyihin ballanka waa laga bixi karaa. Qolka labaad la dhahay maxaa dhacay? Cudura looga baxaa. Ibnulcarabi ayaa qolkaas laga soo guuriyey iyo keyrkiisa. Waxay ku leeyihin marka Imaam Nawawina wuu sheegay qol saas oo kale, laakiin asalka Ibnulcarabi madhab almaliki oo laftigiisa ayaa laga soo guuriyo dhahayo hadduu cudur uu qofka uu ka yimaado. Maxaa dhacay? Qofka waxyaabaha oo gacantiisa aan ku jirin oo mustaqbalka ah maaha. Maxaa dhacay? Waajibka waxaa la yidhahaa maa ya'thumu taarikuhu wayastaxiqu alciqaabu taarikuhu, maa yuthaabu faaciluhu wayastaxiqu alciqaaba taarikuhu, saasay dhahaan markay fasiraan. Marka waxay ku leeyihin ninkan ballanka gabadha guursan waay, gabadha wiilka guursan waysa, dembi looma qoraye, ee waxay tahay keliya hadday cudur leeyihiin dembi looma qorayo, hadday laakiin cudur lahayn way dembaabayaan. Qolka labaad saasuu leeyahay. Qolka saddex uu ku leeyahay diin ahaan waa in la fuliyaa, laakiin deen ahaan maaha. Waxay ku leeyihiin in la guudaa asaga yajibu alwafaau diinan laa qadaa'an, saasay yidhahaan. Deen ahaan ma aha laakiin diin ahaan. Marka qodobkaas intaas taagan teleefonadan ku jira leeyahay, qodobkaasaan kasii wadi doonaa qadka teleefonada. Halow, halow, codkaa kor u qaad.
Ha, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya sheekh. Waxaan yidhahda Cabdiraxmaan baa la yidhahda, waxaan joogaa Sacuudi Sweden baan joogaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mataqaanaa, maadaama shaksiya mawduuca uu yahay shaksiyadda islaam muslimka uu yahay, mataqaanaa nin muslim ah ayaa qolo gaalo ah wuxuu ka cunay ammaano ka dhacay, ammaano ay u dhibteen buu ka dhacay.
Nacam.
Marka ammaanadii marka uu dhacay oo uu qaatay ayuu wuxuu wax ka siiyey qolo aan ka warqabin, dad aan wax ka warqabin wax ka siiyey macnihii.
Nacam.
Qoladii waxay ogaadeen, dadki waxay ogaadeen in ammaanada waxaan ammaano lasoo dhacay ay ahayd. Ammaano ma aha, ammaano weeye, ha ma ahan xataa mataqaanaa xoolo dayn iyo waxba ma ahan, waa ammaano weeye macnihi.
Waa garta.
Markay ogaadeen ma yaqaaniin qoladii gaalada ahayd meelay kala xidhiidhaan, mataqaanaa mana suuro gasho inay ammaanadaas mataqaanaa masaajid iyo wax mataqaanaa ku beeriyaan, sida mataqaanaa waa hanti gaala maadaama ay tahay mataqaanaa. Marka xaggee see odhanaya mase ammaanadaas mase ninkii soo dhacay baa loo celinayaa? Qaabkii loola dhaqmi lahaa waa yaan mataqaanaa looga dhaqmi lahaa baan rabaa inaan ku weydiiyo. Mawduuca kaleeto waxa weeye, su-aal kale waxa weeye, waxaan joognaa meel ka baxsan magaalooyinka waaweyn oo masaajida muslimka ay ku yaaliin. Sweden marka aan joogno waxaan uga guurnay magaalooyinka waaweyn, degaan la-aan, guryo la-aan baan uga guurnay, mana dhamin dad badanna ma ahin, aad baan u yarnahay, 10 qofood, 20 qofood meelahaas waxaan dhambayn baan nahay. Jimcadii aan dukan lahay sidee marka mataqaanaa ula tacaamulaynaa? Noo faa'iiday, Allah kuu faa'iideeyey.
Baaraka Allah fiikum. Baarak Allah. Ama su-aasha hore, marka hore qodobada shakhsiyat almuslim, hadda waxaan ka hadlaynaa xaqu lmuslim cala muslim aan ka hadlaynay, ayay naga soo gashay ballanta.
Laakiin masalada ballan markii laga dhahayo, masalooyinka oo qiyamka ah oo ballanta iyo cadaaladda iyo akhlaaqda dhan ku saabsan, muslim gaal waa laga sameeyahay, marna banaana. Waana ka hadli doonaa shakhsiyat lmuslim, waxaa ka mid ah kayf yatacaamal maca alghayr almuslim. Waan xalaqaadka soo socda inoo ka mid tahay insha Allah, Ilahay hadduu nafta noogu simo inaan ka hadalno qofka gaalkaas oo ula dhaqmaya. Maxaa dhahay inuu yidhaha muslimna ahay oo nin kasta xoolihiisa dhaca ma banaana. Marka ninkaas waa isagoo haddana waa wax amaano ah, fiiri, amaana loo dhiibto, nin gaal u dhiibta ayuu u qaatay. Waxaa leeyahay ninkaas Ilaahay ha u toba keeno. Hadduu asagan waa garanaya, hadduuna maqlayo, amaanadaas ha u celiyo gaalka, ha u celiyo cala alaqal si uu u ogaado inay islaamka uu yahay. Maxaa yeele qofka ninkaas gaalka hadda amaanad kale waxaa laga yaabaa diintana inuu nocabo oo yidhaha diinta islaamka waxaa ku jira dad tuuga ah oo dadka dhacayo, diinta dhan naca. Laakiin markaad amaano u gudana arko, wuxuu ku islaamka waxaanii barahaa, islaamkan ku amro, waxaa laga yaabaa adiga inaad sabab u naqatid inuu diinta soo galo. Laakiin saan aad tahay sabab waxa u naqanaysaa diinta inaad ka ereydid. Marka diinba weyn aan kuu socdo, Ilahay ka baqan leh ninka amaanadaas waa inuu gaalka u celiya. Ama dadka la siiyey oo amaana dadkii la keena hadday ogaadeen ay hubsadeen, asalka horta iyaga waa u xalaal oo hadda maalkaas hadday qaataanna dimi kuma laha. Laakiin warac ahaan, maxaa warac ahaan u ah? Maxaa iyaga waxay ka soo gashay nin muslina siiyey, meeshuu ka keenay calayhi ismuhu, meeshuu ka keenay asay dembi tahay. Laakiin maadaama ay ogaadeen haddii amaanada laga soo dhacay, inay ku dadaalaan inay amaanadaas gaalkaas loo celiyo. Ninkii ay ka qaateen waa yaqaanaan laftigiina. Talada aan siinaya waxay tahay ninka amaanada ninkeena waa taqaanaan, u wacdiya. Waxaa tiri muniyahow, lacagta waan kuu soo celinaynaa, laakiin waxaa shardi ah inaad noo geysid gaalkii si aan kugu anagoo dhan aan u celino. Haddaa asaga ku celisaan waa musiibo kale weeye, ha ku celinina. Laakiin waxaa samaysaan inaad asaga raacdaan, aad tidhaaheen aan asagana aad badbaadisaan, nin dulmi ku jiro wey, ninka muslimka in dembigiis laga xumaado wey. In la dhaho asaga soo dhacay keliya maaha, inaad u tagtaan aan waanisaan, aad tidhaaheen war amaanadii way tanaa, waan ogaanay gaalaha ka soo dhacday, gaalka noo sheeg, adigana saasaa ku wanaagsan, diintana saasaa ku wanaagsan, waa celinaynaa wixii amaanadii ahaa, wixii ku galana fasaxan kaaga qaadayna. Gaalka waxaan leenahay intaas way gasho, qofkii iska dhaaf. Haddayse amaane ay tahay waay maahan ila maadaama saraqa ay ahayn, saraqa waxaa laga yaaba inuu yidhaha dhibaa ka ratimayo. Amaanada qofku waa lagu celin karaa, amaanada waa khatarteeda leeda. Haddaa saa samayn kartaa marka inaad waa tallaabada aan marka kow islaamka uu sheegayo oo ah qofka inaad ku kaalmaysaan oo dembi kaga baxo oo aad amaanada celisaan. Haddaad waaysaan marka oo hadda aad sheegtay aad waydaan ninkii aad ka soo qaadeen naftiisa aad waydaan haddi, laakiin waxaa ii cad inaad ogtihiin maxaa dhacay asmaa ku celina haddaad tiri, waxaa cad inaad ogsoon tihiin. Marka ha ku celinin, laakiin asaga iyo amaanada inuu celiyo kuwaanay, xataa hadduu kulli celin karin, intaa adiga haysiin inuu gaalka u celiyo ku dadaala ninkii lahaa oo an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam furihii Kacbada markuu Maka la furay oo Cusmaan ibn Madcuun u celiyey asagoo gaal ayaa la yidhi celi, Caliya ka soo qaaday, wuxuu is yidhi islaamkaa meesha qabsaday, furihii Kacbada noo keen, adoo gaal furaha ma haynaysa ahaan ugu soo qaaday. Nabigu uu carooday, wuxuu yidhi maya, u celi yidhi. Aayaddaas soo degtay, waidaa xakamtu bayna faxkumu maxay tahay bilcadli an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, asagii ku soo degtay Cusmaan. Marka nin gaal ah furaha Kacbada loo celiyay, fama baal nin xoolo uu isaga leeyahay, Kacbadu asaga oo lahayn oo Kacbada beytka Ilaahay ay tahay ayaa furaheeda nin gaal loo celiyey, fama baal adig inaa marka xoolahiis inaa dhihin mala celinayo. Ku dadaala taqadada koowaad waxay tahay inaad ku dadaashaan in amaanadaas ninkii loo celiyo, aa idinka tiraahaan halahan hayna keliya ayaan celinaynaa, ninkaas aad si kasta aad ku raadisaan. Hadduu asaga yidhaha marka aniga ninkii ma garanayo, oo yidhaha aniga ninka ma aqaan, oo uu sheego, markaas oo kale waxaad samaynaysaan laba xaalo wey. Warac ahaan inaad gacantiina ka bixisaan waa wanaagsantaa, wax la soo xaday inaad haysataan ma wanaagsana oo gacantiina ka bixisa warac ahaan, laakiin fatwo ahaan waxay nii tahay waa nii bannaan tahay inaad isticmaashaan haddii aad gacantiina ka bixi kartaan bituruq aad dad jidadka la dhisaayo iyo gaalka waxyihiisa wadooyinkaas iyo almaraafiq alcaama lagu dhisaa iyo mustashfiyaad iyo aad gelisaanna waa wanaagsan tahay insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay laba su'aalood inaan ku weydiiyo haddii Ilaahay yiraa.
Nacam.
Sheekh, waan hadda ka hor oo ninaa isguursanay, marka aan isguursanay waan kala tagnay, owlaadaan isu dhalnay, maadaama ani aan furiinka codsaday alishaan nolosha aan asiga aan ku qabo awgeed, sidii aan kala tagnay owlaadaan uga tagay, owlaado igaga tagay. Marka meherkii cafina muu dhihinin imana siinin. Su'aashaas waa mid hadday dembi ku tahay iyo haddii aan furiinka aan codsado ee uga haraayo meherka. Midda kalena waxaa waaye waalidkeeya waxaan haynin hadday i weydiiyaan caasi miyaan ku noqonaya haddaanan haynin waxaan awoodo aan siiyo, waxaanan haynin aanan haynin? Labadaas su'aalood waaye.
Ayib, intaas laba su'aal ku jawaabin. Waxaa jirta su'aal oo walaalkii Sweden ka soo hadla oo ahayd miilo tuulaan degannahay, jumcadaasaan u tukanaa. Waad tukan kartaa 10 qofood, aad waxaad sheegtay ilaa iyo 20 qof aad sheegtay, Waa tukan kartaan dadkaas 10kaas kulma, meeshii meel ku kulma, meel hool kireesta ku tukada jimcada. Qof khudbad hani akhriyo, haddii qof carabi aqaan xataa jira, suurad Qaaf ama suurada oo wacdigii waciidka ku saabsan hani akhriyo. Waxaa sharti oo keliya khudbada jimcaha in marka hore athanaa cala Allahi, ilahay in la ammaano, wataxmiid, ilahay in lagu mahadiyo, iyo asalaatu cala nabiy sal allahu alayhi wasalam. Arkaanteed intaasaa ka mid ah inuu akhriyo, kabacdi aayad qur'aan ha akhriyo oo dadka dhan ay macnaheeda ay fahmi karaan ama xataa hiya fahmin. Kadibna af Soomaali ha ku khudbeeyo aayaddaas qur'aanka markuu aqriyo, af Soomaali hana igu khudbeeyo, ilahay laga cabsado kaas ha yidhaaho, ha fariisto. Haddana nabiga ilahay ha ammaano, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaam ha yidhaaho, nabiga ha ku saliyo. Kadibna haddana af Soomaali ha niigu wacdiyo, kadibna khudbada hani tujiyo. Khudbada waa wanaag, waa waxay waxyaabaha waajibka ragga ka mid tahay, balse tuulooyinkaas oo kale dadka yar joogan inaad samaysataan meelahaas oo kale, hoolalkaas oo kale muhiim waaye. Maxaa dhacay oo u tiraahaana tirada ninka ka maqnaada aad tiraahaana marniyo tirada khudbada hanaga naaqusina. Saasay fuqahada u fatwo jireen, ay dhahayeen tiraa loo baahan yahay tuulada dadka degana inay soo wada bixiyaan ay rabeen, laakiin 10 iyo 3 iyo ilaa iyo saddex qofood xataa khudbada way ku ansaxdaa. Salaatu ljamaaca wey, jamaacadana waxa weeye fardi iyo musanna iyo wuxuu leeyahay luqadda carabiga iyo jamaaca, jamaacadana thalaatha ayay ka bilaabataa. Marka ilaa iyo saddex lagu tukan karaa, laakiin u dareensiyi dadka inaad u baahan tihiin tirada badan. Maxaa dhacayba salaadba salaaday ka jamiico badan tahay oo ka ajir badan tahay, sidii axaadiista kusoo aroortay. Saas daraaddeed khudbada marna ka tegina, taasaan ku leeyahay. Ama gabadha walaasheen su-aasheedii ahayd, maharkii xaqa u leedahay maharkaaga haddaad cafiso wax wanaagsanaa samayso oo Ilaahay subxana wa tacaala ayaa beri ka ajarsiinayo. Haddaad cafina xaqa u leedahay, adiga afurinka dalbatay oo iskaa furay, maharka saas maku waynaysid. Laakiin maharka waxaa ku wayn kartaa markuu oo khulac sameeyo oo ku yidhaaho oo furiinka uu ku xero maharka oo ku yidhaaho meherka miya cafinaysaa ama meherka aan ku siinaya ii soo celiya maharkaygii, markaasaan ku furaya. Haddii saasoo kale kula tagteen xaaladaas oo kale meherka waa kaa dhintay. Laakiin ifur leh haddaa iska tiri oo asna uu ku furay, dabcan ifurtaadii asbaab hadday leedahay waa la garta, haddii asbaab lahayn waa dembaawd laftigaaga, Ilahay u tooba keen haddii sabab jirin. Meherkii waxay noqonaysaa marka inaad weli a ku leedahay. Haddaad cafiseen, wa an tacfuu khayrun lakum, inaad cafisaan ayaa mar kasta qofka khayr ugu jira. Ama arrinta waalidka, su-aasha labaad oo ah waalidka, waxaad awoodin Ilahay makugu kalifin, laakiin waxaad awoodid waa inaad siisaa. Wixii aad awoodin laftigeeda ka xeeladayso oo waalidka waxaa laga yaabaa kalimatu tayiba oo sadaqa weeye. Waalidka waa wax dhala weeye, calooshooda way jilcan tahay, qalbigooda wuu jilcan yahay. Adigoo dhihin hadda ma hayo hooyo halkee kaga keena, dadka gacnaha taagtaagayo kale ma banaano taas oo kale. Laakiin waxaa laga doonaya hooyo insha Allah iisoo duceey, wax haddii ahana marka u hore iisoo diraya. Waxyaabahaas oo kale markaa samaysaan oo aad kalimad aad ku timaadaan kalimatu tayibadaas oo kale, waalidka waa qancaya. Laakiin annaga mushkiladnaas waxay tahay waalidka wuxuu ku leeyahay hooyo halkee ka keenaya wax, ama anaa waxay imoosaa carruurtaas haya, waxaasna ha u sheegin hooyo, aabbana saas u sheegin, si ayar u dhimri. Maxaa yeelay xuquuqdooda xuquuq la saharsan kara maaha. Qaadka dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna, waxaa jirta arrin 24 saacan ka dhaarto sidii faaxishada oo kale, haddana waa ku naqanaa.
Nacam.
Markaan ka dhaarto aan yidho ma bis waaye, markaan markii ugu dambaysa waaye, haddana isbuuc kadib anoo ku naqdayaan arkaa.
Waa garta.
Faaxishada. Tan labaad, ilkaha oo lafaha la gelinayo afka, ma xaaraan ba mise waa xalaal? Labadaas su-aal aan qabay.
Nacam.
Bas.
Ama su-aasha marka hore, qofka muslimka inuu dhaarto ma wanaagsano, sida nadarka loo diiday dhaartana qofka inuu ahaa oo ku dhawaad nabiga calayhi salatu wasalaam, aayadda qur-aankana la tajcal curdat aymaanka markasta in laga dhigo wax afka ah, wallahi wallahi oo la badiyo markasta ma wanaagsano. Waxaad ogaataa dhaarta waxay leedahay kafaaray leedahay. Ninkii man xanatha oo xanthal yamiin ku dhaca oo dhaartiisa oo fulin waayo, waxaa laga rabaa inuu 3 biro soomo ama 10 masaakiin wax siiyo. Nusuustu way caddahay. Marka inta aad dhaaranaysay oo haddana waxay ku naqanaysay, horta kafaaradeeda waa laga rabaa oo waa inaad kafaara bixisaa. Haddii kafaara keen, waxaa laga yaabaa haddaa kafaara bixileed kuma naqateen, laakiin dhaartaas agtaada iska sahalsatay. Maxay qofka wallahi wuxuu dhaar baan ka mar ku leeyahay, wixii u dhacayaa waxaa intaas sameyn. Horta kafaarada tii hore Ilaahay ma iska xoreys, maxaa dembiga gashay? Ilaahay magaciisa ayaa ku dhaaratay oo aad tiri waxaas ma samaynayo, haddana waa samaysay. Macnaheedu waxay tahay hadduu marka hore aad kas ay ka ahayd aduu samaynayn asdheys dadka kale dadka iska hortooda kaga dhaaratay kaga tahay yamiinul qumuus waa markaas dembigeeda waa farabo, waa ka weyn yahay dembigeeda. Maxaa adoo og ina waxaad ka haraynin haddaad ka dhaaratid dembi weyna ku dhacaysaa. Laakiin haddaa aad jecleed oo dhab ay ka ahayd dhaarta oo aad dhaaratay, dhaarta kafaaradeeda bixi oo waxaa 3 biri soon, 3 biri haddaa soontid waxaa laga yaabaa faaxishadaas inay ka ilaaliso. Maxaa yeelay taqwada Ilaahi subxana wa tacaala faaxishada ayay dadka ilaalinaysaa.
Marka laakiin haddii aad iska samayso, dhaartiya kugu jirto, haddana mar kale ka dhaaranaysa asbuuc kadib. Marka Ilaahay dhaartiisa ha sahalsanin, ha ka dhiganina wax lagu cayaaro oo sidii munaafiqiinta ay sameynaya oo kale oo Ilaahay qur-aankan uu goodiyey. Marka waxaan ku leeyahay, inta aad dhaarato adaa garanayso oo aad wixii ku naqatay, kafaaradeeda bixi, soonkeeda lagugu leeyahay, masaakiinta sadaqadeeda, Ilaahayna bari. Masaladaas waa masale khatar ah. Amaa faaxishadii, dhaarta keliya haddii aad asbaabtii, asbaabaa jirto kugu qasbayso, asbaabtaas ka fogow. Asbaabta faaxishada waxaa ka mid a wixii markaas oo faaxishada agteeda ka fogow. Ha kugu dhaqato xataa xaafadda inaad ka guurtid. Hadduu saaxiib yahay, saaxiibka bedel, laakiin faaxishada kama bixi kartid adigoo bii'ada jooga. Ninkii 99-ka qof dilay, ninkii markii oo la waaniyey, waxaa la yidhi magaalada ka guuraa la yidhi. Ilaahay meeshaas inuu wax kaga keena laga yaaba. Marka magaalada ka guur macnaheed maxaa waaye? Siiqadeeda bedel wey, sida meesha noloshaada wax ka bedel, saaxiibadaa bedel, xaafadaa degneed bedel, dadkii aad la soco jirta bedel, dad wanaagsan ku xira. Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluhu, nabiga calayhi salatu wasalaam. Ida masaladaas waa masale khatar ah, faaxishada saasaa ugu bixi kartaa. Masalada kale, asnaanta ilkaha, hadday ilkaha jajaba yihiin, laa ba'sa biha, waa la gashan karaa. Xataa culamada qaar ay dahab in la gashan kara oo markaas lafa haddii la geliyo waxay dhibaysa male, insha Allah. Wallahu aclam. Qadka dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikho, Ilaah ajra kaa siiyo barnaamijka adiga iyo dadka la wadaba. Waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo caadada ku saabsan.
Jazakum Allah khayr. Tafadal.
Waxaa caadadeyda ilaa adiga 5 maalmood, 6 maalmood iga go-i jirta. Marka hadda qaliina laigu sameeyey, daawona waa isiyeen oo hormonis ah, waqtigeedi waa dhaaftay. Marka aan caadada ulahaa ilaa 8 bir ay sii mareysaa. Marka ilaa salaadii xoogaa ka walwalsanaa. Marka ilaa meeqa maalmoodan sugaa mase maxaan sameeyaa? Wax yaraa maalin walba imaanaya, si badan ooma socoto.
8-da maalin wax yar ma imaanaya mar kasta?
Maya, ilaa 3 biro caadi iga socotay. Marka caadadeedu waxay ahayd maalinta afraad waa joogsan jirta, maalin shanaad wax yar imaan jirta, kadib waa iska nadiif ahaa jira, waa qubaysan jiray.
Ayib.
Marka hadda ilaa 8 maalmood ay sii mareysaa, 3-da maalmood ugu dambeysa ad wax yaraa maalin walba arkaya.
Okay, saddexda maalinta caadada ka dhaqan jirto shanta maalmood ah, wixii ka dambeeyey waxa imaanaya ma wax yalow iyo caron waxaasaa mase dhiig caadi ah socdo?
Haa. Dhiig caadi oo gaduudan waay.
Dhiig caadi ah oo gaduudanaa socdo, soo ma?
Haa.
Marka waxaa laga yaabaa caadadaada inay isbedeshay. Waad sugaysaa, salaada ha tukanin, salaada ha tukanin ilaa iyo aad ka gaartid ilaa iyo 15 maalmood fiiri.
Haye.
Hadday 15 maalmood ee socoto ee dhaafto, markaas ka qubayso, salaadana tuko, oo markaas istixaaday noqotay markaas.
Allah. Khayr Allah ku siiyo.
Haddii laakiin oo ay waxa ay hadda oo muddada kadib ay yimaadeen ay yihiin wax yelow iyo calow iyo waxaas day yihiin, haddaba ka qubaysa, salaadaada tuko. Maxaa yeelay xadiiska Umu Catiya, kunaa nacudu asafrata walghadarata, waxaan ka xisaabi jiray bacda alxayd inay xayd ahayn, bacda duhri fi athnaa alxayl haddii iman xeela laga xisaabi jiray, haddii bacda xayd iman xeelna ma ka xisaabi jirnay, tiri Umu Catiya, xadiiskii saxiix ahaa. Saas daraaddeed adiga waxaa sheegtay laakiin hadda masalada inay tahay dhiig caadiga inay ay tahay.
Haa, ma badna, mar uu imaana maalintii ama hal mar uu imaana maalintii laga yaaba, laakiin waa gaduudan yahay dhiigga waay.
Walidaalika Ma garan kartaa inuu ka duwan yahay kan xaydka, ur uu leeyahay kan xaydka oo la garanayo urkaas inuu leeyahay, ma kala saari kartaa oo mumayaza ma tahay? Ma kala saari kartaa noocyada?
Walaa xoogaa ku wareersan because qaliin waa laygu sameeyey, hormoonna waa isiyaan. Marka xoogaa waa wareersanaa, caadina inuu ahna wax waa ila tahay inay tahay ma xoogaa.
Maya, xoogaa lama rabo. Waxaa la rabaa, fiiri, masalada gabdhaha ay ku dhacaan, masaladaas khatar wey masalada urka, waxyaabaha oo lagu kala saaro waaye. Gabdhaha culimmadana way wareeriyeen oo markasta waxaas ma garanayo, ma yeelayo dhahayaan.
Waa gartay.
Ayagana waa is wareeriyeen, laakiin tan ugu wanaagsan oo fuqahada markaa fiqiga dhigi jirnay noo sheegi jirnay waxay tahay qof gabadha mumayasa markay tahay gabadha urka, maxaa yeelay nabiga calayhi salaam yucrafu yiri, waa la garanaya dhiigga xaydka urkiisa waa ka duwan yahay. Nuurka haddaa urka aad baratid mar kasta waxa ka shakisa urkiisa fiireed. Haddaa urka aad baratid mar kasta waxaa weye xadiiska dhiig waa dhihi lahayd, marka dhiigga waa kala saari lahayd iyo caadada iyo kan caadadeen. Laakiin marka aad wax kasta la iska sahalsaday waxay keentay marka saa umalayna maana. Isku day kalka dambe insha Allah. Hadda waxaan sidaan ku risamay, haddii aad dhiig u socdo, dhiig caadi u socdo oo aad ilan hormoonkaas cunayso, waxaa laga yaabaa caadada inay isbedesho laftigeeda, jirkaaga falgalo la samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa caadadaada inay 10 cisho noqoto meesha shanta maalin ka ahayd. Waxaa laga yaabaa oo tagayuraadka caadadana waa kusoo aroortay fiqi, way sheegaan culimmada. Saas daraaddeed waxaan ku leeyahay marka ilaa iska sug, dhiig hadduu socdo ilaa iyo 15 beri. Hadduu laakiin dhiigga oo hadda 2 beri, 3 beri kadib uu joogsado aragtid oo istaaga, qubayso dhiigga. Marka caadadaada bisha dambe waxay noqonaysaa 8-da maalin ku go'ay ama 9-ka ku go'ay, kaasaa ka qiyaas qaadanaysa insha Allah.
Hay, waa mahadsan.
Baaraka Allah fiika. Dhinaca kale, halow.
Xawaaladan dire.
Halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku jira weriyaha.
Waa Nacam, yaa hadlaya?
anaa tahay sooma. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV-ga iska gaabay, telefoonka igala soco.
Asalaamu calaykum sheekh. Waxa weeye su-aasha aan ku weydiina waxa waa su-aasha waxa weeye sheekh, insha Allahu tacaala, ani ma horta sheekh uu furan yahay.
Adiga telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Okay, telefonka waxaan ka hadlo haya ma. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sheekh, adiga iyo waa idin salaamay dadka oo TV ka shaqeynaya dhammaantiinba. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su-aal yar oo ku saabsan xawaalada, su-aal yar oo ku saabsan xawaalada oo
Waa hadal hadal wad insha Allah. TV-ga daawanaysaa, mushkilad taas way akhi. Halow, waxaan filaya ninkaas.
Marka assalaamu calaykum sheekh. Waxa weye su-aashaan ku weydiina waxa weeye xawaalad ayaa nin jooga, marka wuxuu yihi sheekh i weydii, waxa weeye nin jaad gado iyo nin sigaar gado oon aqaano lacagta i keenaan waxa weli karaa reerkoodii, dembi ma iga soo gaara? Su-aasha waa intaas insha Allah. Asalaamu calaykum.
ما شاء الله. طيب، بارك الله فيكم. لا تسألوا عن شيء تبد لكم تسوكم. Warninka meesha uga keeno wax kaagama jira adiga. Adigana Ilaahay kuma wakiilin calayhi, diintana kuma wakiilin. Qof kasta lacagtay keentay meesha ka keento laguma wakiilanin. Asalka waxaa tahay hadduu kuu keeno qof muslima wax kuu keeno u dir, walaa laa tas'al, ha weydiinin halkuu ka keenay, ma halkuu ka yimid. Lacagtan hadda anaga ceerta iyo aan ku qaadano muslimiinta la siiyo, meesha laga keeno ma garanaysaan idinka? Khamaar iyo waxaasaa lagu keenaa, yaa is weydiiyo. Marka ayaga calayhim ismihim, ninka meesha ku keenay say dembigiisa tahay. Adiga almuhim ribe iyo waxaas iska ilaali, iyo inaad tiraahid ninkan lacagtiisa xaaraan way, waxbaan saaranaya iyo waxbaan yeelaya maaha. Waa u diri kartaa, wax dembi ay leedahay male, adig ku saaran maaha, dembigiisana asaga ay saaran tahay. Waxa kaliya uu qaban karto xitaa uu naseexay ninka. Addiinu nasiixu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, diinta waa naseexo licaamati lmuslimiin ay u tahay. Inaad marka aad u tiraahdo walaalow waxaad ku jirtid iska ilaali, ma aha inuu lacagta uu kuu keenaya kaliya, naftiisa inaad u ogaanaysid xaaraanta iyo dhibka uu ku jiro iyo dhibkeeleda u sheeg. Laakiin adiga waxa aad u dirtid dembigeeda ma lihid, wax Ilaahay kuma saaran. Laa yukallifu llahu nafsa ilaa wusacaha. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal aan rabo inaan ku weydiiyo oo ah biyaha Samsam ma la badi karaa matalan hadday kaa dhamaan rabaan camal?
Ayib, waxa laa ba'sa, hadda nas reebayo ma arkin aniga, ma soo marin nas reebayo, laakiin asalka waxa ay biyaha samsamka in la cabo, laakiin haddii la badina waa la badin karaa, wax dhib ma laha insha Allah. Maxaa yeelay qaliilka iyo kasiirka waxay isdhaamaa male, biyaha badantooda iyo yaraantooda. Marka wax hadda nas oo dhahaya lama badin karo ma arag aniga insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Halo.
Ha, nacam.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan kaa weydiiyo lacagaha bangiga la dhigto meeshaan Yuruba joogo. Lacagta bangiga la dhiganaya.
Hay.
Marka reentaa saarantay.
Nacam.
Reentadaas maxaan ku sameyn karaa? Dad ma siin karaa oo qof baahan oo kale ma u diri karaa?
Maya, hata waxaad u dirtaa meelaha wadooyinka la dhisaayo iyo isbitaalada la dhisaayo, waxaas ku dar, kasoo bixi, ama musqulaha tiishooyada suuliga lagu gala iyo warqadahaas ku iibi.
Okay, qof ma siin karo bini aadam?
Ma wanaagsano qof muslim la siiyo. Hadday xaaje ay timaad gaar wey, laakiin qofka muslimka laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Nacam.
Waaya, jazaak Allah khayr.
Dhinaca kale, halow halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, umahanada le dhahaa, Norway kaasoo waca. Waxaa u baahanaa inaan su-aalo ku warsado.
Tafadal ukhti.
Sheekh Usuuli Miya?
tafadal. Ha, tafadali. Nacam, TV iska gaab.
Sheekh, Waxaa ku warsanaa rabadaanka hadda ahay, xaamilo ba ahay, waa qof iska xanuunsana ahay, marka ma aanan soomin.
Waa gartay.
Midda labaad, haddana waxaan soomay xeesad waqtiga oo xeesad oo qaboobiya soomay, inta kaleetood 8 maalmood lagu leeyahay.
Waa gartay.
Rabadaanka haddana kan oo soo kan kaleetoodna hadda bishaan oo soo socdaa. Wataaniyan xeesad qof oo daciifa ah oo xeesad markastana xeed oon oo zaa'idan qabaa, habeenkii xeed ama carabka qalala soo kaca, waqtigana haddana waa dheerya. Taasaa ku warsan rabaa marka.
Ayib, waqti waa dheeri haddii jiro ay jirto, cudur uu ku hayo ah soomi karan gaar wey, laakiin inaad isku 8 maalmo inaad isku xirtid shardi maaha. Ramadaanka hadda Rajab baa ku jirnaa, bisha Rajab, weli Shacbaan harsan. Marka 8 maalmood haddaa Rajab iyo Shacbaan u qaybisid, waxaan filayaa Afar oo isniin iyo isniinta kale haddana ka dhigtid, haddana isniinta kale ka dhigtid, waxaa malaysa sideed waa dhamaanaysa, akhi, waqti marka.
Marka hadda dhawaan dhalay, yani xeesa anaana soomi karin oo xeesa oo oo Daciif ah.
Waa xanuunsan tahay marka. Ha, bas.
Daciif lee ahay, xanuun kale ima haayo.
Ama haddii aad oo soonka kaaga darayo qofka, acdaar mubixa lilfitr waxaa kamid ah qof oo xanuun yar hayo oo hadhow xanuunka kusii weynaanayo. Shardi ma xanuun laga soomi karaa haysa ku hayo, laakiin haddii aad soontid waxaa laga yaaba xanuunka inuu kugu balaarto, taasoo kale cudur way furi kartaa soonka, dhib ma laha. Marka Ilaahay ka bari, Ilaahay inta Shacbaan kaga harsan fiir intaa ka soomi kartid waa is dhihi kartid, waa samayn kartaa. Inta kale Ramadaanka kale markuu dhamaado ayaa qalay doontaa, insha Allah.
Waxaa kale ku weydiihaa, dahab aa ugu talagalay inaa ku xarakooday, saka ma ku go-eysaa? Haddii ka go-eysana, xeesa meeqaa ka go-eysa garaankii?
Tayib, masaladaas culamadu isku khilaafeen. Aniga waxaan rajaxiyaa qowlka inay zaka ka go'aynin, qowlka jumhuurka fuqahadan qaataa oo culamada dhan ay qabaan oo madaahibta dhanba ah, Maliki, Shaafici, Xambali iyo kulli ay qabaan. Zakaat waxaa la yidhaha xuliyu lmar'a la yidhaha, laa tajibu calayhi zaka, zaka kuma waajibto haddii aad labis ugu tala gashay inaad zaka ay ku waajibin, ilaa culamo qaarkood oo xataa oo fuqahada mujtahidiin madhab la dhaha ayaa iyaga waxay dhahayaan haddii uu wax badan u yahay qofka inuu zaka ka bixiya u wanaagsan, laakiin xagga waajibka ka hadlaya. Ama inaad zaka waxa Ilaahay ku siiyey inaad sadaqa ka bixisa wax wanaagsan waay, laakiin kuma waajibin.
Jazaaka Allahu khayr.
Nacam, qadka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo waqlasha cunuga markuu dhasho magaca loo bixinayo.
Nacam.
Markuu dhasho waxaa xadiisaa ku maqlay bacda isbuuc amba bacda 21 beri.
Nacam.
Haddii aan od 8 bilood jiro aan weli u bixin, dhib miya markaan awoodo aan u bixiyo?
Ma dhib maaha, sunna mu'akada wey, waa bixin kartaa. Culamada qaar xataa hadduu qaan gaara qaar dhaha, hataa qaar ilaa ka qaan gaara dhahayaan, way socotaa, waa bixin kartaa.
Wiilka iyo gabadha wax micno ma laha, neef le waay.
Wiilka laba neef wey, gabadha neef.
Okay. Sheekh, su-aal kale aan ku weydiiyan rabay, lacagtan iyo dadkan kala degan.
Waa khatarteeda leedahay, taas ma banaana, kadib baa lagu keenay, been wax lagu keenan xaaraan xalaal ma aha, ma banaan lacagtaas. Dadka kala degan ha Ilaahay ka baqaan. Nacam, lacagtooda waxay ku taraysa ma beri igana waa laga kaxaynaya, goday ka galayaan, dembigeedana waa qaadanayaan, waxay been ku keenayaan waay. Kulu jism nabata fi xaraamina fannaara awla bihi, nabiga calayhi salatu wasalaam. Masaladaas khatar way, iska ilaaliya. Qadka dhinaca kale, alo.
Halo.
Nacam.
Haa walaal sheekh, ma la hadli karaa?
Asaa kula hadlaya, ukhti.
Haa sheekha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Ayeyda waxay jiranayd 4 sano, Ilaah u naxariisto, way dhimatay.
Allah naxariisto.
Afartaas sano maysan soomin.
Nacam, fidyo ma laga baxshay fidyo?
Maana ka bixinin, hadda 10 sano muddo ah way mootan tahay.
Nacam.
Marka waxaan rabnay yani inaan ka bixino afartaas sano soonkaas, yani wixii lagu leeyahay sadaqa u bixino, laakiin ma garanayno see u bixinaa, weygee u bixinaa.
4 bilood waa 4 bilood, waa 4 bilood.
4 bilood, haa.
Afar min 30 ee meeqa weye? Boqol iyo waa 120 maalmood, sooma?
120 maalmood, haa.
Nacam, 110, 110 masaakiin wax la siiyo.
110 masaakiin.
Nacam. 120 waa 120, 110, 120, 120 wey, 110 ma.
120.
Nacam.
Masaakiin inaan wax siino yani see wax like u siinaynaa? Sadaqadan dad baan u diraynaa mise cuntaa u siinaynaa mise lacag ahaan?
Sadaqada cuntana u sii kartaan, itcaam la yiri kale, itcaam miskiin la yiri. Haddii aad xoola qashaan oo dad badan iskugu yeertaan, intaas era oo masaakiin iskugu yeertaan, hal mar aad siisaan, laa ba'sa bih.
Hal maraan bixin karnaa?
Hal mar aad bixin kartaan, ha.
Ha, jazakullah khayr, waayahay.
Baarak Allah. Nacam, dhinaca kale.
Haa walaalo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa ilmaha marka la dhalo.
Nacam.
Ilmo yar haddii la dhalo, magaca markaa in loo bixiyo in la walqalaa maqasaba?
Waqlalka mas magaca bixinta?
Waqlalka.
Waqlalka waa sunna mu'akada wey, sunna aad u adag wey, adag wey, qof wanaagsan wey. Kulu mawluudin, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu marhuunu bicaqiiqatihi, xadiiska ka soo arooray. Qofka cunuga loo caqiiqo loo sameeyo, hadduu geeriyoodo qiyaamaha dadku wax shafaacay uu ku jiraa, macnaa marhuunka saasay culamada qaarkood ku fasireen. Marka wax wanaagsan wey, marka oo waajib ku dhow weye, sunna mu'akada la yidhaahaa. Nacam, nacam, dhinaca kale.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday ukhti, baaraka Allah fiik.
Caasho waaye, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Hay, tafadal ukhti Caasha.
Aan waalidkaaga ama qaraabadaada oo dhimatay ma la xusi karaa?
Mar kasta la xusaa maaha, sanad kasta sanad sanad ma la xusaayo, mar kasta la xusuusanaa.
Maya, xusid la in dad laisku keeno oon xoolo la qalo, waxaas ma la samayn karaa?
Maya, sanad ma wanaagsana, laakiin mar un dad masaakiin waxaa loogu sadaqeeya wanaagsanta. Markay noqoto bil ha la iskugu yimaado, hal mar muddo markii la joogo la dhaho sadaqa ha loo bixi, laa ba'sa bihi. Laakiin waxaa la diiday sanadkan mukararka ah, culamo ayaa shubha geliyeen. Qofka shubhadana inuu ka dheeraadaan u wanaagsan muslimka ah.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, Ilaha ku xafido.
Jazakum anti kadalik ukhti, jazakum Allah khayr. Waxaan filayaa barnaamijka waxaa leeyahay waa gabagabo meelahaas. Su-aashaas ay ahayd su-aasha ugu dambeysay. Waxaan joognay aqwaasha fuqahada oo ahayd todobada ahayd ayaan ka sheegnay, saddex qol ayaan ka sheegnay ama laba qol aan filaya. Inta noo harsan, Ilahay hadduu nafta nagu simo, maalinta kale oo Arbacada Ilahay nafta nagu simo ayaan sheegi doonaa ballanka oo sunnada ah ama mubaaxa ah, maxaa oo ma waajib ma in la fuliyaa waajib ah mase waajib maaha, iyo qolo fuqahadaas iskugu khilaafeen, iyo waxa wanaagsan asalka ah, iyo qofka muslimka inuu markasta isku dayaa inuu ballanta uu ku degdegin, hadduu ballan qaadana ballanka uu uufiyaa oo Ilaahay dayaanatan diin ahaan oo u fiirin qofka ballan ka qaaday, qof xumeeyey iyo qof wanaajiyey inay ahayn, Ilaahay dartiisu ballanka u qaaday, ballankii la fulay anaa wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryaynaa qofkii dadka ballamada hadday qaadaan fulay Allah naga dhigo, kuna camal fala waxay sameynayaan. Haddii aan waxaan sheegay aan waafaqay, towfiiqda Ilaahay subxana wa tacala ay ka ahaatay, haddaan qaldan nafteyda iyo shaydaan ay ka ahaatay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadooda.